Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkana YouTube-ka shabakada wararka ee calanka Soomaaliya. Waa subaxnimo Jimca ah, waana 12-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, saakina wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah xog culus oo ku saabsan madaxda Hirshabelle oo dowlada Soomaaliya ugu hanjabtay inay ka bixi doonaan heshiiskii qarsoodiga ay hore u wada galeen. Nuxurka heshiiskaasi xogo gaaraan helnayaan eegi doona iyo wuxuu ku qatamay intaba. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka madaxtooyada Soomaaliya oo cadaadis xoogan markan kala kulmaysa Mareykanka iyo wakiilada beesha caalamka. Taliska booliiska Puntland waxay shaqada ka eriyeen taliyaal muuqaal anshaxumaa ka duubay haween badan oo magaalada Qardho ku noolaa. Dhacdadaasi qaabkee u dhacda ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ku hanjabay dhismaha ciidamo badan oo la dagaalama Puntland iyo Al-Shabaab. Tirada ciidamadaas iyo weliba halka laga soo kala xulay ayaan eegi doonaa. Puntland waxay sheegtay in xanuunka COVID-19 deegaanada maamulkaas uu kusii fidayo, ayna qaadi doonaan tallaabooyin cusub oo lagu xakameynayo cudurkan. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona oo Mareykanka cunuqabateyn kusoo rogaya qaar kamid a saraakiisha maxkamadda ICC kadib markii dacwado iyo kiisas ay ku heleen. Iyo weliba waxaa kaloo qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee rabshadaha Itoobiya ka soconaya ayaan daawadayaal soo qaadan doonaa. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka halka aan ku baahino. Aan ku hormaro warbixinteena ugu horeysa ee saaka. Warar dheeraada iyo xog cusub ayaa laga helaya heshiis qarsoodi ah oo xilli hore dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa hadda ku hanjabtay in heshiiskaas ay banaanka soo dhigi doonto macluumaadkiisa. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ayaa muujiyey sida ay kaga xun yihiin fulin la-aanta dhanka dowladda heshiisyadii hore ay u wada galeen. Sida ay inoo sheegeen ila wareedyo ku dhowdhow madaxda Hirshabelle ayaa sheegay inay doonayaan inay soo bandhigaan qayb ka mid a noqolka heshiiskaasi oo ugu muhiimsanaa, sida ay sheegeen maamulka, dhismaha wadooyinka ugu waaweyn ee aada deegaanada Hirshabelle iyo weliba magaalada Muqdisho, sidoo kale dhismaha xafiiska madaxtooyada, kan dowlad goboleedka Hirshabelle ee baarlamaanka, wasiirada iyo dhammaanba waxyaabo kale ay ku heshiiyeen ayaga dowladda Soomaaliya in mashaariicdaasi dhismaha qeyb laga siiyo, sida ay sheegeen saraakiisha madaxtooyada. Sidoo kale hogaanka Hirshabelle ayaa sheegay in waxyaabaha kale ee fududeynta ah ee lagu heshiiyey waxaa kamid ah madaxda dowladda in ilaa hadda aysan waxba ka qaban qorshaha la xiriira mashaariicdaasi dhan in laga fuliyo deegaanada Hirshabelle iyo in si dhow ay ula shaqeeyaan madaxda dowladda federaalka. Hirshabelle waxay gelaysaa marxalad doorasho, waxaana hogaamiyaasha maamulkaasi qaarkood markan ay u xaqaltaagayaan sidii mar kale ugu soo laaban lahayn hogaanka Hirshabelle oo damac badan ay kaga jiraan. Madaxda Hirshabelle ayaa shalay taageera dadaalada lagu raadinayo wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka ka jira, qorshahaas ay wadaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Go-aanka Hirshabelle kasoo baxay ayaa lagu micneyn karaa fariin loo dirayo madaxda dowladda federaalka, laguna sheegayo in Hirshabelle aysan ku faraxsaneyn xiriirka waqtigan dowladda federaalka iyo maamulkaasi kala dhexeeya. Mar kasta oo la gaaro xaalada kala guurka ee Soomaaliya, waxaa kala fogaada siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayagoo u kala arka in qofba qofka kale uu ku daran yahay ama lidii ku yahay, taasoo keenaysa marxalada kala guurka ee Soomaaliya. Qof walba ayaa damac kaga jira in mar kale uu kusoo laabto bosishinka hadda uu maamulayo ama uu joogo. Madaxda Hirshabelle waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha ay ka baxeen guud ahaanba ballanta iyo heshiiskii ay wada galeen, taasoo ku saabsanaa in ay si wada jir ay u wada shaqeeyaan lana fuliyo mashaariic badan ay ballan qaadeen oo kamid ah dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, dhismaha madaxtooyada, baarlamaanka iyo weliba mashaariic badan oo laga fuliyay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, sida ay sheegeen. Dowladda Mareykankana waxaa la sheegay in cadaadis xoogan ay saareysa dowladda Soomaaliya oo ku la kulanka la hadlida xubnaha maamul goboleedyada iyo weliba doorashada Soomaaliya. Mareykanka ayaa bilaabay in dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadiyo inay la kulanto madaxda maamul goboleedyada si xal looga gaaro arrintan laisku soo dhawaado ay muhiim ay tahay in doorasho caalamku aqoonsanya in Soomaaliya ka qabsoonto dabayaaqada sanadkan. Cadaadiska Mareykanka ayaa xilligan waxa uu soo dedejiyey markii maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay damac kaga jiro in doorasho xur aan xalaal ahayn dalku ka dhaco. Agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif ayaa sheegay in cadaadiska Mareykanka ee dowladda Soomaaliya ku tilmaami karo mid Villa Soomaaliya lagu canaananayo inay la heshiiso maamul goboleedyada dalka ka jira. Agaasimaha oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga VOA-da ayaa sheegay in dunidu dhanba hadda ishu ku hayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya, loona fahmi karo in dowladdu ay wajahayso.
Dowladdu ay qorsheynayso in doorasho ayadu u gaar ay qabato, taas oo sheegeen caalamka ay kasoo horjeedaan. Waxauna Cabdirashiid uu sheegay in dowladdu waqtigan ay wajahayso hujuumkii ugu weynaa ee kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka iyo Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya way caddaysay mowqifkeeda ku aadan doorashada, waxaana dowladda lagu cadaadinaya inay la kulanto maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadeed ee dalka ka jira, xisbiyada mucaaradka iyo dhammaanba dhinacyada kale si loo helo doorasho dadku ay ku wada qanacsanyiin ayna noqoto mid geedi socodka ku dhisan, ayuu yidhi agaasimaha Cabdirashiid Khaliifa. Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada sida weyn saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, laakiin hadda madaxweynaha, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, ayaa si guud u eegeysa ee xaaladda dalka uu maraya iyo weliba cadaadiska beesha caalamka. Mar wax laga weydiiyey tani waxay kaga dhigantahay cadaadiska dowladda iyo waxa ay qaadi karto madaxtooyada tallaabo ahaan, ayuu sheegay in tallaabada madaxtooyada hadda u furan ay tahay inay la fadhiisato madaxda maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed si loogu tashto doorashada Soomaaliya ka dhici karta. Waqti badan ma uusan u harin madaxtooyada Soomaaliya ay ku gorgortanto ama ay ku raadiso nashqad kale oo ka duwan doorasho. Marka loo eego hadafka dowladda oo ah in doorasho qof iyo cod ah, ma muuqato qorshe ku aadan qabsoomidda doorashadaasi, maadaama la sheegay in muddaxileedka madaxweynaha ay ka hartay wax ka yar 7 bilood ayna suurtagal ku noqon karin inay qabsanto doorashadaasi. Cabdirashiid Khaliif ayaa sheegay in haddii siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba xisbiyada kale iyo maamul goboleedyada aysan la kulmin dowladda Soomaaliya ay kusii kordhi karaan cadaadiska dowladda Soomaaliya saaran. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena ee xisbiyada mucaaradka dalka ka jira ayaa qudhooda ayna u arkaa cadaadiska beesha caalamka iyo Mareykanka ay saarayaan Soomaaliya mid dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo inay soo dedejiso qorshyada doorasho ayna cadeyso nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici kara. Siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo kamid ah xubnaha isbahaysiga Hiigsi ee xisbiyada badan ee mucaaradka ina ku midoobay garab gaar ah ayaa sheegay inay la kulmeen gudoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena dowladda lagu cadaadinayo qorshaha. Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, gudoomiyaha xisbiga Shacab oo la hadlay janaalkan YouTube-ka shabakada wararka caalamka Soomaaliya, ayaa sheegay in welwel badan ay ka qabaan dib u dhaca doorasho.
Doorashada dalkan uu gelayo waxaa jiray sharcigii xisbiyada oo shalay ay baarlamaanku ay ka doodayeen iyo sharcigii doorashooyinka oo hore intay dowlad goboleedyada dowladda federaalka ugu heshiiyeen, intii baarlamaanku sharci cusub keeneen baarlamaanka la meelmariyey oo hadeerna anagu aan maxkamadda geenay. Nidaamka doorasho isaga warkiisa waa cad yahay, waxaa dastuurka ku qoran doorasho qof iyo cod oo xisbiya in dalka lagu galo. Khilaafkan jiraana waa khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah waaye, waa khilaaf ku eg. Khilaafkaasna waxaa laga rabaa in dowladda iyo dowlad goboleedyadu iyagu xalistaan, laakiin annagu haddaan xisbiya nahay waxaan diyaar u nahay inaanu doorasho dalku xilligeeda ku dhacdo, waktigeedana ay ku qabsoonto, nidaam xisbiyaana dalka doorasho lagu taasana anagu aanu u diyaar garowsanahay, diyaar u nahay. Marka khilaafkaasi u malayn maayo saameyn weyn inuu khilaafkaasi sii socon doono, adiga kolley xal laga gaari doono. Aqalka sarena go'aan bay soo saareen ay iskugu keenayaan ama iskugu soo dhaweynayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo dhammaan xisbiyada iyo dadka mataqaana daneeya siyaasadda. Marka khilaafkaas waa mid iska dhamaan doona, waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaa inuu dhamaado, laakiin dabcan khilaafkaasi dhaawac waa keeni karaa saameyn doorasho, maxaa yeelay cidda khilaafku ka dhexeeya waa dowlad goboleedyada, dowladda federaalka. Waa dhulkii doorashada lagu galayay, dad raggii madaxdii xukumaysay iyo madaxdii markaa la rabay inay dalka ay jiheeyaan baa khilaaf ku dhex yaalla. Marka waxaan rajeynayaa haddii sharciga iyo dastuurka dib loogu laabto oo constitutionka dalka u yaalla la ixtiraamo oo waxa lawada la qortay ee lagu heshiiye la ixtiraamo ama lagu dhaqmo, in khilaafkuna dhammaanayo, dalkana doorasho xor oo xalaalayo dalka ka qabsoomi doonto insha Allah.
Dowladdan hadda jirta dabcan muddaxileedkeedu wax ka yar 6 biloodaa hartay. Marka 6 bilood sidee suurtagal ku noqon kartaa in axsaab iyo weliba doorasho qof iyo cod ah in dalkan ay ka dhacdo, annaga oo weliba marxaladda dalka u marayo?
Walahi waa mahadsan tahay. Horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu way hadleen dhowaan, waxay caddeeyeen dalkan doorasha waktigeeda ay ku dhacayso. Runtii maadaama ay caddeeyeen xilligay doorasho inay dhacayso, doorashaduna wakti aysan ku dari karin, waxa aan rajeynaya in la yara sugo waktigeedu intuu u dhammaanayo oo laakiin muhiimadda meesha taalla waxaa waaye waxaa jira guddi doorashooyin baa jira oo gacanta ku haya doorashada dalka ka dhacaysa, waktigay dhacaysa iyo mataqan awoodna u leh inay go'aamiyaan. Guddigaas 27-ka bishay hor imaanayaan baarlamaanka, waxayna guddoomiyaha iyo guddiga doorashooyinka ku adkeynayaana in doorashada ay u diyaarsan doorashada ay dhacaysa. Marka waxaan rajeynaya 27-ka wixii guddiga doorashooyinku ay golaha keentana waan inaan ka war sugno, ka war dhowno, aragno. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii ra'iisul wasaarihi madaxweyneha ay dheheen dowladdu tiri dalka doorasho waa gelaysaa waana dhacaysaa, waa runtii waxaan u malaynayaa in la taageero un mudan loona diyaar gareeyo election. Wixii taa ka dambeeya yimaadana Waxay la tahay madaxda iyo xisbiyada dhammaanba in laga wada tashan doono. Guddoonka baarlamaankan habeen hore la kulanay annagoo dalada Hiigsiya isbahaysiga Hiigsi, gudoomiyaha baarlamaanka waxaan ka wada hadalnay dib u dhac inay election doorasha ku imaan karto iyo mataqaana khilaafyada jira. Gudoomiyada wuxuu noo cadeeyey in dalkan nidaamka doorasho ay waktigeeda ay ku dhacayso, haddii ay dib u dhac imaan karana ay awood u leedahay guddiga, awood u leeyihiin guddiga doorashooyinku inay waktigay dhahaan xilligaasa doorasha dhacaysa in loo hogaansamo. Laakiin wax administrationana kolley sharciyan sharcigana kuma qorna, labada aqal wax ay samayn karaan ma. Marka waxay la tahay haddaan xisbiyadana inaan diyaar garowno, waktigana la dhowro, waana dareemi karnaa culaysyada siyaasiga siyaasadeed ee jira. Waana aaminsanahay in loogu talagalay in lugaha la isqabto oo khilaafkana uu sii socdo si doorashooyin foolxuna waddankan hore uga dhacayo dadbanaa oo 4.5 ay cadaalad darra ah in ragga qaar ay dareynayaan ama xiiseynayaan ama ay ku kalsoon yihiin inay dalka doorasho 4.5 dalka dib ugu celiyaan. Taasi annaguna marnaba ma qaban doono. Shirkiina jaraa'idna xalay waanu ku sheegnay in dalkan marnaba 4.5 dib loogu celin, laakiin sida dastuurka ku qoran in la fuliyo aan diyaar u nahay.
Dowladdii heshiis lama ahan qaar ka mid a maamul goboleedyadu, dabcan khilaafa kala dhexeeya saamiladii siyaasadeed oo idinku xisbiyadii ka mid a dhan baad ka doodeysaan. Ilaa hadda ma jirto mowqif cad oo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu ay soo bandhigeen ku saabsan doorasho noocaasa Soomaaliya ka dhacaysa. Waqtigu waa uu yaryahay. Intaasoo dhan markaas ku biirisaan, soo ma muuqanayso walaac badan oo doorashada ah iyo in marxalad ama ifafaalo weynaysa muuqan oo qof iyo cod ah?
Waa saxsan tahay. Arrinta caqabada jirta waxay tahay khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeya. Waxaa warqad soo saara aqalka sare oo leh ha laysu yimaado wada hadal. Marka runtii waxaad moodaa wakti waxay kusoo beegantay doorashadiina muddada ka dhiman tahay ayay khilaafkani hadda la rabaa in xalkiisa la galo. Marka waxaan aaminsanahay haddii la dedejiyo is araggaas oo la is arko, waxa la isku hayaa wax kale maaha, waxaa la isku hayaa waa aragtiyo u gaar ah ee mataqaana siyaasiyiinta marka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka hogaaminayso. Waxaan aaminsanahay haddii la isku hayo nooc doorasho dalku ka dhacayo in la isqabsado xilligan maba taagnaadeenba. Nooca doorasho dalku dhacayo way iska caddahay, waana caddahay. Xisbiyaha abuurmay oo ilaa hadda dhowr iyo 80 xisbi kusii socda haddaysan ka badnayn oo shaabo qaatay kumeel gaara oo hadda raba in sidii loo kala saari lahaa xisbiyada rasmiga noqon lahaa in hadda hawshoodii la galo. Marka waxay la tahay khilaafkaas dowlad goboleedyada dowladda federaalka anoo aan ku dheeraanayo, waxaan leeyahay dalkan iyo dalkan in loo turo unbaa muhiim ah, sharciga constitutionka dalka u degana la ixtiraamo, khilaafkana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Waxaana runtii aan kusii darsanayaa waddankan dhibka jiraay xilli waxaa lasoo maray siyaasiyiin gaar ah waddankan ay talada doorasho dalkan ay go'aan ka gaari jireen say rabaan ama ay jecel yihiin ay dalkan doorasho ku gelin jireen. Marka waxaan aaminsanahay khilaafku haddii siyaabahaas mataqaanaa ay mataqaanaa ay muhiimadu tahay in nidaamkaasu dabahayo go'aanada khaaska gaarka ay gaari jiray siyaasiyiinta gaarka, waxaan umaleeyaa waddankan inuusan xal u noqon doonin. Laakiin hadduu yahay khilaaf.
Waya, arrintan xisbiyada aad ku soo celisay, ilaa hadda ma jiro soomana hal xisbi oo boroseeska saxda maray oo gobolada dalka wakiilo ku leh, oo badi xisbiyadu waa kuwo ku meel gaar ah oo Xamarna ku kooban.
Waa mahadsan tahay walaalow. Xisbiyadu shuruudihii qeyb ka badan oo shuruudihii soo buuxiya waa jiraan. Aniga hadda xisbigan guddoomiyaha ka ahay oo xisbiga shacabka Soomaaliyeed ah, 10 gobol ku dhawaad baan xafiis ka soo furnay, wakiilo noo joogaan. Laakiin dhibka jira waxay tahay wakiilka Puntland noo jooga, ee Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe noo jooga, iyo ka Kismaayo noo jooga, iyo ka Baydhabo iyo Dhuusamareeb noo jooga olole ma samayn karaan. Maxaa yeelay madaxdii meesha xukumaysay.
Waa hagaage. Markaan ka tagno wareysigaasoo Cabdiraxmaan ala yeesho, qodobadeena kale ayaan eegi doonaa. Puntland waxay shaqada ka erisay taliyayaal ciidan, kuwaasoo lagu eedeeyey in fal anshax xumo ay sameeyeen oo muuqaalo ay ka duubeen haween ku damaashaadaya ama haween ku qiilayay magaalada Qardho. Taliska booliiska maamulka Puntland ayaa shaqada ka joojiyay laba kamid ah taliyo muuqaalo ka duubay dhalinyaro ku caweynaya duleedka magaalada Qardho ee Puntland. Dhalinyaradan muuqaalka laga duubay ayaa isugu jiray rag iyo dumar, waxayna ku caweynayeen duleedka magaalada Qardho, waxaana muuqaalka ah booliisku ay faafiyeen baraha bulshada, taasoo ka dhalatay falcelin saameyn badan ku yeelatay deegaanada Puntland. Taliyaha ciidanka Puntland, sareeya guute Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa sheegay in dhacdadaas ay guddi baaritaan u xilsaareen, Kadibna la sheegay in markay soo qiimeeyeen saraakiisha booliiska shaqada laga eriyay. Waxa uu sheegay taliyaha shaqa joojinta lagu sameeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Karkaar Jaamac Ismaan Qorey iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho Cumar Hirid ay timid markii lagu helay fal anshaxumo ah. Waa kan taliyaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa qodobka koowaad oo inaan ka hadlo. Sidaad ogtihiin, 8-dii bishan lixaad aan ku jiro waxaa dhacday dhacdo ka dhacday magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Dhacdadaas oo ku saabsanayd ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Qardho ka howlgala iyo shacab degan magaaladaasi. Waxaan rabaa runtii inaan halkan ka sheego inaan anoo magacayga iyo magaca booliiska Puntland ku hadlaya inaan cududaar ka bixiyo arrintii ka dhacday boolisku ku kacay magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Haddii ay dhacdo dhacdo, booliiska waxaa laga maarmaana inuu qaado tallaabooyin. Waxaan rabaa tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxay noqotay inaan guddi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka Puntland, taliyahayga Jenaraal Caydiid, aan meesha u diro ay ka kooban yihiin waaxda baarista CID da, xafiiska ciidanka iyo xeraaliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida. Tiim ay ka kooban yihiin inaan Qardho u diro oo bal kusoo sameeya baaris kiiskii ka dhacay magaalada Qardho. Baaris bay u tageen, baaristiina way soo sameeyeen. Tallaabada xigtaahi waxay dib ugu soo noqdeen Garowe maantay iyagoo riboodkii iyo warbixinadii wada. Tallaabada xigta oo aanu qaadnay waxay ahayd in aan shaqo ka joojin ku samayno labadii sarkaal, saad ogtihiinba hawsha ka dhex muuqday, oo kale ah taliya ku-xigeenka qaybta Karkaar iyo taliyihii saldhigga bartamaha magaalada Qardho. Aan ku samaynay shaqo joojin. Tallaabadaas iyaduna waa tallaabada ku xigtay aanu qaadnay. Waxaad ogtihiin haddii case dhaco ama arrin dhacdo, booliisku wuxuu leeyahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba. Kiiskaasi ha noqdo mid ka dhexdhacay fal ka dhacay mujtamaca dhexdiisa ama ha noqdo mid ka dhexdhacay booliska dhexdiisa. Marka arrintayadii waxaanu rabaa inaan halkan caawa kula wadaago warbixinta koowaad aan ka dhigo keeskaasi oo maalmahan aad ogtihiin meediyaha iyo social mediaha iyo si ba'an runtii u haystay. Waa dareemi kadhaan culayska aanu siinay kiiskaasi oo ka bilownay inaanu guddiga baaxadda intaa leeg oo taliya ku-xigeenka booliska Puntland uu hogaaminayo meeshii tagay oo baaritaan ku sameeyey oo dhammaan dadkii wareystay, oo aad ogtihiin qaybtii ka mid ahayd kiiska ku jirtay oo soo wareystay saraakiishii, oo wareystay guddiga amniga, oo wareystay bulshadii iyo mujtamacii meesha deganaa. Marka arrintaasi saasay ku dhacday. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, runtii booliisku waa adeegaha bulshada. Waxaan u adeegnaa oo u taagannahay astaanta nabadda iyo nabadgelyada, ka shaqaynta mujtamaca Puntland. Waxaa xaqiiq ah in la'aanta bulshadu aysan marnaba suurtagal ahayn in amni laga sugo, amnina laga shaqeeyo, oo ay tahay in amnigu ku sugmaayo bulshadu inay nala shaqayso, booliiska la shaqayso. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan mujtamaca reer Puntland oo ah dad nabadda jecel, sida dhow ay booliiska ula shaqeeyaan, gaar ahaan muddadii aan joogay oo koobnayd bisha ku dhoweyd aan xilkaan hayay, sida fiican ay noola shaqeeyeen dhammaan magaalooyinka waaweyn ee kala duwan ee Puntland. Runtii marka wixii meeshaa ka dhacay oo ka muuqday social media la soo geliyey, fidyada la soo geliyey, ma ahayn wax ku fiican sumcadda iyo magaca booliiska runtii, mana ahayn wax u qalma bulshadeenna oon anagu iyaga ka nimi, iyagana aan u adeegno, iyagana aan qayb ka nahay. Marka arrintaasi oo dee dhacday dhacday ahayd oo ay ku dhacday aqoon darro iyo sharci xumo ay ku dhacday. Waxaa ilaa hadda kiiska waxaan ku qabanay labada tilaabo oo ugu waaweyn, ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan jecel lahay marka uu kiiska soo gabagaboobo oo gungaar la gaaro Inaanu insha Allah mujtamaca warbaahinta la wadaagi doono meesha uu ku dhammaado. Haddii uu ku dhammaado ay tahay ciqaabna, sifadii sharciga ahayd la marin doono. Haddii uu ku dhammaado isbiliin iyo xeer ciidanna, meeshiisii la marin doono.
Waagaaga isla Puntland intaanan ka bixinay, maamulkaas waxay sheegeen in xanuunka COVID-19 deegaanada Puntland ay sii kordhayo ayna kusii faafayo magaalooyin badan oo halkaasi kamid a, waxaana guud ahaanba la joojiyey kulamada, banaanbaxyada, isu imaatinka dadweynaha. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Puntland waxa uu sheegay in xanuunkan COVID-19 deegaanada Puntland aada usii kordhaya deeta ay hakiyeen muddo bila qabsoomida imtixaanaadka shahaadiga deegaanada Puntland. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in guud ahaanba ay dib u dhigeen kulamada kale ee la xiriira isku soo baxyada iyo weliba sidoo kalena duulimaadyada Puntland. Waa kan wasiirka warfaafinta maamulkaasi Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade oo arrintaasi sharaxaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halka waxaa taagan guddida golaha xukuumadda ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Marka sida ay maanta yeesheen guddida golaha wasiirada iyo madaxweynuhu uu jeergaranaya madaxweynuhu ayaa waxaan kusoo halkan ka soo jeedinaa war saxaafadeedkii ka soo baxay Garowe, 11-ka Juun 2020. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guddiga COVID-19 u qaabilsan Puntland. Kulanka oo ku dhacay habmaqal iyo muuqaal ah waxaa ka qayb galay dhammaan guddi hoosaadyada kala duwan ee guddiga COVID-19 Puntland. Ugu horrayn, guddigu waxa uu qiray in halista cudurka COVID-19 ay hadda soo laaba kaclaysay uuna gaaray deegaanno hor leh. Wasaaradda caafimaadka waxay guddiga la wadaagtay in kor u kaca kiisaska cusub ay la xidhiirto isu soo baxyo, kulamo wadareed, dabaaldegyadii iyo booqashooyin dhacay usbuucyadii u dambeeyey oo ay ku jirto yaamihii ciidka. Iyadoo laga duulayo xogta guddigu maanta isla wadaageen, halista jirta iyo muhiimadda ay leedahay in xanuunka la xakameeyo, waxa uu guddigu ku dhawaaqay go'aammada soo socda. Go'aammada kulan ka soo baxay: 1, waxaa lagu dhawaaqay in muddo bil ah dalka la geliyey feejignaan dheeraad ah si loo xakameeyo xanuunka COVID-19. Waxaa muddo bil ah dib loo dhigay imtixaanaadka dugsiyada dhexe iyo sare ee fasallada 8aad iyo 12aad ee Puntland si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee ardayda. 3, waxaa la go'aamiyey in madarasadaha qur-aanka loo oggol yahay oo keliya carruurta da'doodu ka yar tahay 10 sano, iyagoo raacaya habraaca caafimaad ayna joogto u kormeerayso wasaaradaha ku shaqa leh. 4, waxaa la joojiyey isu soo baxyada bulshada, kulammada dadweynaha iyo kulammada cawayska harsiga ee bannaanada magaalooyinka ka dhaca. Waxaa dhacda in bannaanka loo baxo oo dadku casuumada ku samaysto ama dad badan intay baxaan oo laydha aadaan ay qaad ku cunaan. Guddigu waxa uu ku wargelinayaa masaajidada in loo tukado si taxadar leh oo kala durugsan, in la soo koobo khudbadaha jimcaha, loogana hadlo wacyigelinta COVID-19, ayna sii xiranayaan goobaha weesada, ayna sii xirnaanayaan goobaha weesada. 6, iyadoo la filayo inay dhowaan furmaan duulimaadyada gudaha, waxaa shirkadaha diyaaradaha la farayaa in ay dadka ku amraan adeegsiga afxirka iyo ilaalinta nadaafadda. Guddigu waxa uu ku wargelinayaa gaadiidleyda iyo guud ahaan bulshada Puntland in la yareeyo safarrada aan muhiimka ahayn, sidoo kalena la yareeyo tirada dadka wada safraya. Goobaha ganacsiga waxaa lagu wargelinayaa in ay xadidaan tirada dadka isugu imaanaya, lana ilaasho kala fogaanshaha bulsho, afxirka iyo nadaafadda. Shirarka laga maarmi waayo waxa ay ku qabsoomi doonaan habraaca ay diyaarisay guddiga COVID-19 ee dowladda, waxaana shirarka noocaasi ah laga qaban karaa markuu buuxiyo habraaca oo guddigu ansixiyo. Ugu dambayn, Waxaa loogu baaqayaa dadweynaha Puntland inay taxadaraan, u hoggaansamaan talooyinka caafimaad, ayna joogteeyaan adeegsiga afxirka face mask, ilaaliyaan kala fogaanshaha iyo nadaafadda. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Intaas ku egi.
Hagaaga wararkii ugu dambeeyey rabshadaha Itoobiya haddii aan eegna, Itoobiya weli waxaa ka soconaya rabshado ay sameynayaan dadka oo ay horkacayeen xisbiyada mucaaradka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga digaya ayaana ah qorshaha la xiriira muddo kordhinta loo sameeyey Abiy Axmed, taasoo xubnahan ay sheegay inaysan ku qanacsaneen. Abiy Axmed ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ka mid ah Itoobiya. Abiy ayaana muddo aan la cayin baarlamaanka ugu daray in xafiiska uu sii joogo. Warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkii subaxnimo aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Daawadayaal, saaka waa nageynta. Waxaase naga xasuustana wixii warar ah oo kusoo kordha xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya isla wararkeena dambe ee duhurnimo maanta inaad ku daawo doontaan. Wararkiina waa nageyntaas, wararkiina waa nageyntaas, wararkiina waa.